Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabta sharafta leh, meel kasta ay joogtiin, waxaan igu salaamaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka maalmahan waa iska xanuunsaneen, waa iska ogtiin. Shalay iyo maanta ma soo dhigin, shalay iyo daraad video ma soo dhigin. Daraad waa soo dhigay, laakiin shalay ma soo dhigin. Maantana maanta soo dhig. Waa iska xanuunsanahay, xanuunaa jir. Bal meel kasta ay joogtiin noo soo duceeya. Ilaa laga haya iyo madaxa laga haya, maba kicinbo. Marka insha Allah meel kasta ay joogtiin waxaan rajeynaa inay isoo duceysaan. Qof kastoo muslim oo xanuunsan inuu Ilaahay cudurka qaado, qofkii oo caafimaad qabna caafimaadkiisa inuu Ilaahay u zaa'idiyo. Maanta waxaan ka hadli rabnaa cayaaraha. Waa maanta jabka xal noogu dhacay heer Liverpoolow. Xalay aniga Liverpoolaa taageeraay, xalay jab weynaa noogu dhacay, inkastay noo sacbiyeen heer Man City, laakiin waxay noogu rideenaa naga sii jab badan. Maxaa yeelay xanaagii sacbiskay noo qabaan, koobkay noo ogoleen ma oho. Dhibka jira waxa waaye, waxaan waa cad iyo madow, waa banooni football, layskuma haasta. Laakiin insha Allah waa kasoo kabsama doonaa, anagaana ka aara doona. 4-0 oo gool anagaa iska dhalnay, Chamberlaina dhaliyey, laakiin inta kaleente ay kaa dhaliyeen. Marka Ilaahay idinkiis waxaan rajeeyeynaa inaan kabkaas kasoo kaba doono, laakiin dhanka kale intaan ku faraxsaneen waayo Real waa aragti maalmaha Ramosa kacsan, maalmahan usaba kafujaab ninka waxuu isku bedelibo gool dhaliyo isku bedeli. Waa ninka waxauba noqodibo nin fiican oo noqday. Maalmaha waa kacsaya ninka usaba laacibka ee meesha. Marka Barcelona waa nagu taagan tahay, dhanna jabaa noogu dhacay, dhanna waa ka faraxsanaa, dhanna guulaan ka helnay. Marka guushaas insha Allah anaga koobka waa qaadnay, heer Liverpool saa unahay, heer Real saa unahay, labada koobba guryahay noo yaalaan. Ninkii ku farxaayo iyo ninkii ku farxayn, waxaan banooni cad iyo madow waa la ogyahay, laakiin waxaas waxaa loo baahan yahay footballka qaabka wax u socdo iyo qaabka kaleento qofka inoo fahmaa la raba. Marka banooniga waa la iska badi karaa, waana la badi karaa. Marka anaga haddaan nala badi, wax kuleel iyo qabow ma noogu haya. City waa isnaqaanaya, waa ka badiyeeni tribka hore, waa kasoo badan, haddana waa naga aarsadeen, waa kala qaadan, easy way. Marka waxaas oo kaleenta yaa loo bixin Liverpool, yaa lagu shactaraysan. Maanta shactara ma rabno. Waa aragnay waxa waa Tottenham waa la dilay, dad badanaa la dilay xalay. Marka dhib male, waxaan waa badisi, waa aragnay. Chelsea waa laga badiyey darad, waxa waa laga badiyey. Arsenal way badisay, Arsenal way soo laabatay, way soo laabatay, laakiin meeqa game he looma baahna, meeqa game Chelsea hal koob, laakiin Chelsea iyo Man U way ishayaan. Man U iyo Chelsea waxay isku hayaan, waxaa la tartamayaa kaalinta afraad. Marka kaalinta saddexaad xataa chance. Leicester waa la dilay, waa arkayseen. Tottenham waa la dilay. Weli meesha waa furan tahay, meesha waa furan tahay meesha. Marka nin kaste hooshiisa aa soo gala. Tottenham waa dambeysaa, Man U iyo waxaasay ka dambeysaa, waa la ogyahay horta warkeeda daabu. Marka Man U iyo Chelsea, Leicester meesha isku hayo. Marka ika loo baahan yahay marka inuu oo labadaas kaalin kala qaataan. Marka kaalinta saddexaad iyo afaraad aa lagu tartamuwa. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa guul, inuu noo soo wada jecesaan, subscribe noo saartaan, noo laagaraysaan. Marka ininkaana caawin kara 3000, 4000, 5000 ininkaana gaarsiin kara walaalkaa. Ninka walaalkaa ee haddaa aragtid YouTube ka dhex aragtid, walaalayaa subscribe wax makuu dhibaayo, anaga faa'iido noo yahay, adina wax makuu dhibaayo. Marka subscribe anaga xasdan, ninka walaalkaa haddoo wax ku helaayo subscribe lagama xasda. Marka xaasidin idaa xasda la dhahay, qofka bini aadanka ah waa laisku gargaaraya. Qof walaal oo sheeganaya haddaa aragtid, subscribe alee saaro, like alee saaro dhahay, waa loo saaraa. Marka ininka.